Waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyey dhabarkiisa dambe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta operation-ka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Wixii faahfaahino intaa ka soo baxay insha Allah dib aan idinkala soo socodsiin doonno haddii Ilaahay idmo. Gaarigaa loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay, mar allaala marka uu marayo Binkweer iyo Marwaas inta u dhexaysu gaarigu qarxay. Ilaa hadda ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii, ilaa hadda wax jawaaboo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Asagana hadda dabiibkii ku jiraa, gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma aha. Marka insha Allah inaan run noqoto Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Ogaalkiisuna waa fiican yahay, anaa u tegey. Cabdixamiid wuxuu ahaa farsamo yaqaan, technician ka shaqeeya Universal oo u qaabilsan dhinaca farsamada.